Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad nagala socoto waa Somali Center. Dad badan ba waxayna soo weydiinayeen qofka haddii la xidho oo aan waddanka ku cusubhay oo jeelba galo oo askartu ay qabato, maxaa magaranaysa ay sameynaya? Marka waxa weeyaan, qofku horta wuxuu xaq u leeyahay marka la xidho inuu, haddii aanu luqadda Ingiriiska garanaynin, horta inuu u baahan yahay turjubaan oo yidhaahdo turjubaan baan u baahnahay. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inaanu hadal oo aamuso ilaa iyo inta qof loo yar u imanayo, waayo wuxuu sharcigu ku siinaya qofkan in marka la qabto qofka in cadaalad la hormariyo, in sharciyadiisa xaqiisa la ilaaliyo, oo qofku markaasi intaa uu hawshiisa socoto markaasi uu xaquuqdiisa helo. Inta badanna qofka waddanka jooga markaad eegto lama jirdilo, lama garaaco, lama bahdilo sidii waddamadii ay ka yimaadeen inta badan, oo halkan xaquuqdiisa qofku biniaadanka waa dhowrsan tahay. Marka waxaa muhiima haddii ay dhacdaba in ay dhici karto markaasi inaad xaq u leedahay qofka wakiila inaad hesho oo xaqaagii magaranaysa dee kuu dooda oo lawyer la yidhaahdo inaad hesho, lawyerkana iyagaa kuu qabanaya. Waxaad xaq u leedahay inaad aamusto oo aanad hadal oo aanad alaam sacda maxaad naftaada dembi gelin oo aanad ka jawaabin su'aale aanad garanaynin oo aad odhan karto anuu su'aasha ma garanayo. Waxaad xaq u leedahay marka in lagu daweeyo oo dawada hadaad u baahan tahay caafimaadkaaga marka ugu horeysa in lagu siiyo caafimaad. Waxaad sidoo kale u baahan tahay inaad dadkaaga u sheegto in lagu xidhay oo aad magaranaysaa dee qof ehelkaagii aad ogeysiisay inay xidhan tahay. Taasna markaas waa xuquuqda aad leedahay. Waxaa sida oo kale aad xaq u leedahay in aad xadhiggii lagu xidhay aad ka hadli karto ood ka dood ka keeni karto. Waxaad kaloo xaq u leedahay in si bini'aadantinimo lagula dhaqmo oo si fiican oo magaranaysaa wanaagsan lagula dhaqmo. Waxaana muhiim ah markaasi xaquuqdaadaasi inaad mar walba ay tahay mid aad maskaxda ku hayso, oo haddii ay dhacdo in lagu xidho markaasi aad xaqaasi aad leedahay inaan markaasi xaqaaga lagu xadgudbin oo cadaalad aad hesho.